Barasho wanaagsan. Marka ugu horreysay telefon ku wada hadalla mooyaane, caadi weli ismanu arag. Maalinta nambar kaa qoranaya mooyaane.
Ha.
Iga warran noloshaada horta, aan suuraysannahay. Waa iska maanta waa iska lugaynaynaa.
Okay. Noloshayda nolol iska degan.
Haye.
Ha, nolosha iska ablada ku jira.
Maxaa qabataa markaa ka joogta?
Aniga mar waa shaqeeyaa, mar guriga joogaa, mar wax isbarasho aadaa. Adi xoogaa.
Yaad la nooshaa? Keligaaba nool horta inta kuma weydiiyo.
Hooyaday la noolahay.
Adiga hooyadaa waa wada nool? Maasha Allah. Aabbiyo ma joogaan, walaalo iyo waxaas ma lihid?
May. Anaa cid joogo. Hooyaday anaa ugu weyn.
Haye.
Markaas ii war adiga.
Anigu maqadaama dhargaan baan iska ahay, alxamdulilah. Noloshayda waa iska caadi.
Maxaa qabataa waddanka?
Waa hadda ma shaqeeyo, laakiin shaqo raadin baa ku jira oo rajaynaya inaan shaqo helo insha Allah. Dee dhulka cagaaran baa iska daawadaa, Yurubtaa quruxda badan leh. Dukaanka edi kale ma taqaani?
Ha.
Nuskan, maasha Allah. Marka waa Dortmund baa marmar iska imaadaa. Magaaladana inta badan ma iman jirin bay adigaan ku imi oo magaalada soo degay, maadaama magaalada degan tahay inaan qurux badan magaalada ka barto, maasha Allah.
Maxaa joogta waddanka?
Ma badna, waddanka waa ku cusbahay, sababta maca qaabka shaqooyinka loo helay imka ma baran. Muddo yar baan joogaa, laakiin waxaan rajaynayaa inaan noloshayda hagaajiyo insha Allah, imika aan la qabsado. Kale caddaan noqon maayo.
Waan rajeynaya.
Marka dee waa
Yaa la nooshahay?
Anigu hooyaday baa la noolahay iyo inan walaashaya iyo inan kale iyaduna aan maabtinahay ayaan oo deriskayga, iyaduna inta badan xaafadda kula noolnahay. Marka anigu dad maqlaama dhergaan iska nahay, Ilaahay waxa anaguna siiyaa, inta kalena dee waanu xamaalanaayo, marba wixii Ilaahay ku naga siiyaan ku noolaanaa. Marka ma hanti badnin si aan hadhow soo odhan waa taajir wiilkan. Anuu taajir ma ihi, miskiin baan iska ahay, beentu waa
Anigu maskiina iska yahay.
Noloshaada horta familygaaga hantiile ma yihiin mise waa iska?
Way yihiin, laakiin aniga faqiir baa, aniga shakhsi ama.
Familygaagaan ka hadlaya, aabbaha iyo hooyada.
Familkay way leeyihiin.
Hanti bay leeyihiin?
Ha. Ana aabbahay ma joogo, hooyaday waa joogta.
Haye, walaalo iyo walaalo ma joogaan?
Adeerkay aa joogo iyo walaaladay qaar iga yar, laakiin waxa ugu cidda ugu weyn waa aniga.
Sax. Marka Jarmalkaa iska joogta, magaalada baa degan tihiin mar mayna?
Ha, magaalan baa deganahay. Hay Axmed, ii war adiga, ma hooyada la nooshahay mise gooni aa nooshahay?
Maya, hadda hooyada waa nala noolahay, hooyada baa la deganahay. Markaan shaqo helaan guri doona gaara inaan dego rabaa, laakiin hadda hooyada baa la noolahay iyo walaashay.
Wadankii ciyaal maa ku joogo?
Xaqiiqatan intaan ogahay ima joogaan caruur.
Daa wax ma isku ogid miyaay saas iigu galowsaa?
May dee waa ku baraya, hadda waa kuu dhiibi karaa rag iyo dumar ma kala lahaa.
Na aniga isticmaal barot ma isticmaalo.
Ha, haddaa rag iyo dumar ma kala lahaa, adhe adhe.
Adna camal haboono inaad tahay caaqila iyo hanad codkaraho gesinimo ku canabaxay cindigayga laabtee dadba ka calmadayo ku caashaqa garan. Adna camal haboono inaad tahay caaqila iyo hanad codkaraho gesinimo ku canabaxay cindigayga laabtee ragba ka calmadayo.
Haa Axmedow, maasha Allah, maanteeto wiilashaa la ballanintay imanaya.
Haa, way noo soo socdaan.
Haa, noo soo socda, beri way imanayaan. Gabadhii ina habreedda ahayd maanta waa la bixinaa.
Haa, inantii baa hadda bixinayna.
Haa, maanta waa wiilashaa imanaya soo doontay.
Haa, wiilashii baa soo doonanaya hooyo.
Maanta ciddii reer hebel ahayd waxaa soo doonanaysa reer hebel naga soo doontay gabadhii.
Haa. Waqtigii baa la joogaa. Haa, waa kuwaas iyagaa waan malinaya, kuwaas soo garaacayaba waa u kacaya.
Imaadeen, maasha Allah, welidi ka furbal.
Haa, assalaamu calaykum. Wiilashii baad haydeen. Soo dhawaada, soo dhawaada. Mininku mininkii waaya. Soo dhawaada.
Way Makam dheer.
Katimaha nina dhaafay. Katimaha dheer.
Cajab wuu egyahay. Carabiga shidan yahay wallahi. Laakiin wuu gaaban yahay. Yeah. Oh, Mudcata, I'm so happy for you. Oh my God. So, hadda maxaa sameynaynaa? Aniga ka jooga, aniga waxaa soo qashaa. Hooyo ama igu soo qaylisaa laakiin.
Hooyaa la joogtaa. Habaryaro way joogtaa.
Waa soo salaamaa no, si fiican usoo eegaa. Waa kaa soo jikinaa no. Hayo hayo.
Soo gala, soo fadhiista, waa gurigiina waa fadhiista. Fadhiista, waa salaamay, marka salaamay, soo fadhiista.
Maasha Allah, maam, soo dhawaada.
Maamadiina waa tan.
Soo dhawaada. Insha Allah. Soo dhawaada.
Gabadhaa soo doonateen. Waa idin beerinaynaa.
Maasha, arrintan insha Allah waa kala tuuranaynaa maanta insha Allah. Way dhammaanaysaa maanta, waxa kuta badan baad soo sheekeysanayseen. Ka insha Allah. Tugiya soo noqonaya. Haa maamo, de maanta dee wiilasha kuwa imaadeen, waqti dheerna waad soo sheekeysanayseen. Marka maanta dee arrintii insha Allah way dhammaanaysaa oo aad adigaa keensatay wiilkan. Insha Allah inaad ku faraxsan tahay ku rajeyna, kulli waad ku faraxsan tahay. Marka waxaa lagaa rabaa meeqa waay meherkaaga marka?
Laa wax badan sheego. Haddaa geel diida.
Okay, geel hadda ma joogno, waa dhaqankeenii hore.
Ay, marka maxaa
Ma tahay hadda dahab.
Meeqa camal?
100 gram oo dahaba.
Wow, I like it. Isqaaliye.
Walaasha inay qaali noqotaa rabtaa miyaa?
100 gram. Hadduu daa bixin karo, maxaa sameynaa?
Maasha Allah.
May, 100 gram wuu bixin karaa.
Ku adkayso adi.
Okay.
Maxaa
100 gram haddaanu bixin.
Hadduu dhaa wiilka ma bixin karo, maxaynu samaynaynaa marka? Way ku adag tahay.
Waa uu bixin karaa, waan kasoo heshiinay wiilka.
Ma kasoo heshiiseen?
Ah.
Ah, okay, markaas waa sax fiican, haye.
Okay.
Ma kasoo heshiiseen, waa fiican tahay marka, maasha Allah. Allah ilaahay khayr kaaga dhiga maamo. Insha Allah gabar fiican noqo oo gurigeeda dhaqata. Hadda waxaan kule gabdhihii guurkoodii waxaan kule problema ka yimi, wiilkiis wuu cabanayaa, wuxuu leeyahay iisha gabadha iyada iisha qaldan. Marka insha Allah waxaan ku rajinaa gurigaaga adkeysatid maamo. Insha Allah ilaahay khayr kaaga dhigo, bashbash iyo barwaaqo isku raaga Allah idinka dhigo maamo.
Aamiin.
Way gaadhaan malaya mise hal daqiiqa ka dhiman baleeg isugayna maanta hore dhila ma gaadhi soo ma marka leebkana soo maaya hadday tago balanteen waxa waa idin wareegsan hawshaad marbaad kala tuuran lahayd waxani ya wuu soo wacayba baga ma la hadla. Alo, salaamu calaykum sheekh. Sheekh, iminkaan dee hadal haynama hawsho waadna soo garaacday, iminkaan soo garaacay ballantina kulle hadday tahay dee caruuskiina Allaha barakeeye, waan wada fadhinaa isagana. Marka waxaan rabay sheekh inaad hawshaan dee naga dhamayso, naga kala tuurto. Waa degdegaya caruuskuna ya caruuska kugu dhiba sheekh. Ay ayo waaye, caruuska ku maqlay caruuskana.
Asalaamu calaykum. Adeer, aad baan wanaagsanaa, iska waran, fiican tahay?
Waxaa lagu kala tuuraya 100 gram sheekh wareer, 100 gram dahaba dhan baad ku maharsta naagta. War hadda maalin waxaa arkay gabadh $100 lagu meheriyey, ma garanaysaa?
Iska dhacdaye, waxa weeye laba kolley meeshay dee iska helaan bay waxa weye tigaana waan ku aqbalay.
Ma ku aqbashay 100 gram ee dahaba?
Waan ku aqbalay.
War walaal ka daa maaha hadda walaalkaa baane.
Ama waa dee maxay sameynaa imika meelan waxa weye waa badan baan soo jifayn, waxa weye hawshaan kusoo jiray, markaa imika waa iskaga aqbalan.
Dambe inta dib ugu noqoto ku jiraadna walaal wax iga yara daa oo ma garanaysaa? Waad aqbashay soo ma aqbalto sheekh, cod kor yar qaad.
Haa sheekh, waan wada hadalnaa caruuska. Anu caruuska walaalkii baan ahay, waan wada fadhinaa. Waa aqbaltu buu yihi, waan aqbalay buui 100-kaa gram ee dahaba inuu gabadhaa uu ku mehersaday.
Aad baad umahadsan tahay. Waxa weeye kolley hawl kastaa waa xilli bay bilaabantaa, xillina way dhammaataa. Dee iminka ninkan aba hawshii gala wareegay oo waxa weeye aqbalteeda baa ka horreysay.
100 gram waa qaalinaaye, laa xawla walaa quwata.
Ciidaa ka qaalisanay qofna lacag adduun waa la helaa, laakiin naf lama helay, naga daa kuwa hore
Hadday bilis ku xariifisa kore ku tala bax ila qurba waa iska garanaysaa, bac dibadda ku dhigaysaa wallahi doontee aduu 100-kaa bixiye.
Iska caadi daawashii awal waa qaar hore waa.
Hadda waad soo garaac walaal, aan kula dhigo, aan kula seexda odhan wallahi intaad soo garaac. Hade sheekh noo ducee bal haddii Ilaahay ku idma. Aamiin. War aamiin dhade meelax rabin.
Qalbiga mar hore amiin kare amiin.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Allahumma salli ala sayyidina. Jazaak Allah khair.
جزاك الله خير شيخ، تقبل الله، تقبل الله. فاتحنا ناخذ ولا سميسا ايه bal kolley waxaa ka dambeyn doonta in bacda dibadda lagu soo dhiga madoobeyd hadda bilaashadada qurbahana waxaynu ka war haynaa ya. Bal waxaad samaysaa dee kolley aroosatay walaalo, maanta wadiga mehersaday, bal mid anigana i yeesha intaasaan meelaha ka helaaye oo Ilaahay khasbaaye, bal dhabarka iga dhirbaaxo. Waxaad samaysaa dee midaan 100 iga qaadanaya igu ducee, 100 gram ilaaha 100 gram maaye, laaga ka shaqeeya, laaga ka shaqeeya, baraf iyo waxbaasaa dhex jiidha. 100 gram oo dahaba ma hayo, Ilaahay bay tiisatay inaade ma garat. Marka waxaad samaysaa bal dhabarka iga dhirbaax, igu dhufo.
Horta dhabarka waan kaa dhirbaaxaya.
Iga dhirbaax.
Dhabarka waan kaa dhirbaaxaya.
Haye.
Laakiin baan ku yar darsanayaayo. Waxa weeye kolay dee nink gabadha qaran baa guursaday, qofka guursaday. Garanaysaa.
Sax.
Hawsheedana horeysiya dambaysaba dee kolay waa la socotay oo wax badan tala badan waa isweydiisay.
Sax.
Iminkana taan ku aqbalay maaha dee xiniyahaygay waa kuwaad ila gara joogtaan, waxa weeye aad kolay kuwaan ku tashanaya. Markaad nolosha culus tahay iyo markay fudud tahay mar walba kuwa ku garab joogan baa ku caawin karaa.
Waa gartay, waa gartay.
Marka waxa weeye wax 100 gram oo dahabi maaha, iyadaa ka qaalisan inaan waxa weeye ka helo kuwa dhabarkeeda ku jira, dhabarkeeda ku jira inay ahaadaan kuwa maxaa sheegayay in anfaco oo dadkooda iyo diintooda anfaco.
Sax.
Marka insha Allah khayr bay iska noqonaysaa, wixii dhiban waan wada joognaa.
Haddii Ilahay ka dhigo.
Haddii Ilahay ka dhigo.
Khayr bay iska noqonaysaa.
Hi, السلام عليكم.
عليكم السلام.
كيف tahay?
خير.
Hey, soo إيه.
Soo socda.
Soo mid waxaa aan taagay.
Adiga telefoon ya telefoon telefoonka iska dhigo, sheekey oo kaali sheekey. Ala dhalinyaradan hadda tasha waxaan ku leeyahay khalaas waa la kaxaystay. Wiilku wuxuu yidhi waxaan la degayaa magaalo kaleeto oo xoogaa fog buu yidhi aan degayaa.
Hi, السلام عليكم.
Allah, gabadha saaxiibtay.
Alla saaxiibta imaatay. Maasha Allah, hooyo. Hooyo, soo dhawa hooyo maanta. Maanta hawshii baad soo dahday. Aad soo dahday.
Oh my God, maxaa kuu xiisa soo fadhiiso.
Fiican tahay, maanta waa naga soo daaday, soo fadhiiso.
Gabadha iska barta, saaxiibtay waaye.
Haya.
My better half waaye.
Yaa.
Gabadha iskuulka isla dhigan jirna waa hooy, ma xasuustid?
Haa, gabadhii yareed waagii ay kali jirtay.
Waagi high schoolka gabadha mar walba waxay isla akhrisan jirnay.
Aqsoo marka haa.
Ayada daraaddeeda
Waa weynaatay laakiin maasha Allah tabaaraka Allah. Way weynaatay.
Hooyadii waay gabadhan. Gabadhana gabadha ma laga soo doonta hadda oo kii kale meherkeeda dhacay weeyaan. Meherka waxaan ku yidhi, oh my God.
Maasha Allah, haa, saaxiibteed waaye. Maasha Allah.